Dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay marka koowaad aad u mahadsantihiin. Tan labaad, waxaa rabaa in arrin yar oo dardaaran aan ku daro. Maanta waxaan u malaynayaa fursadda aan helnay inuu qof kasta, arday kasta oo Soomaaliya inuusan helin. Waa fursad aad u muhiim ah. Marka qofka ardayga wuxuu aadaya waa waddan oo waddankiisa ahayn. Waxaa looga baahan yahay waddankaas inuu dadka joogo oo kula dhaqmo. Markii aad waddankaada ka tegaysid, siiba aad ku tegaysid qaab dowladnimo oo waxbarasho, waxaa tahay safiir ee dowladdaada ku soo dirsatay. Waxaa la fiirinayaa akhlaaqdaada, waxaa la fiirinayaa waxbarashadaada. Waxaan naftayda iyo naftiina kula dardaarmi lahay marka koowaad inaan waajibkaas nala saaray aysan helin arday badan oo walaalahayn ah oo annaga maanta fursadda Ilaahay noo saacideeyey in aan sidii loogu talagalay aan ugu faa'iidaysano. Marka labaad, waxay arrintaas ay dhiiro gelinaysaa qofkii inuu waxbarashadiisi sidii la rabay ku saacido. Dowladda Itoobiya oo iyada juhdi badan gelisay iyo dowladda Soomaaliya labadaba, iyo naftaada oo ah waxaad soo baratay inaad ku nafciso oo waddankaadana wax ugu qabato. Waxaan leeyahay aniga hadda waxaan ahay ardayda masterka aadayso. Waxaan ka soo qalin jibiyey waddanka China oo medicineka ah kusoo diyaariyey. Waa dareemi karaa qurbaha dhibaatada uu leeyahay iyo carqaladda laga kulmaayo. Culeysyaa jiro, waxaa jira language barrier, qofkii inay luqaddii ku adkaato. Waxaa dhibaayo food, cuntadii inaysan canjeero iyo bariis meesha inaysan oolin, oo cuntadii iyo culturekii oo kala duwan yahay. Waxaa kala bedela environmentigii saameynta. Marka waxaa lagaa rabaa, carqabado badan waa la kulmaysaa, laakiin dulqaad badana lagaga baahan yahay. Waa wax aad ka gudbi kartid. Waxaan ku soo xirayaa inaad markaas diinta aad dadka aad u tegaysid. Soomaaliya waxaa laga yaabaa hadda 90% iyo 99% inay muslimiin yihiin, iyo dhaqanka in aad ilaalisid oo dadka aad u tegaysid diintooda tixgelisid, adiga diintaada aad ku adkaatid, Ilaahay berisid inuu waxbarashada fudeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.